Hadday tahay xeerarkii sisaarka ee doorashooyinka xusbiyada iyo madaxtooyada midaynayay, oo dalku aanu doorashooyin badan oo isdaba socda dhaqaale ahaan iyo duruuf ahaanba qaadi karayn. Howlahaasaan muddo badan ku mashquulsanayn. Waxay ka mid ahayd hawshani howlo badan oo noo yaalla, oo ay ka mid ahaayeen gobolnimada Gabiiley, oo ay ka mid ahayd gobolka Saraar ee magaala madaxdiisa Caynaba, oo ay ka mid ahayd degmada Qorlugud oo derajadeeda ayana kor loo soo qaadayey, gobolka Buuhoodle. Goobaha dalkana waxaad ka warhaysaan sidii dalkaba doorashooyinka looga bilaabay in aan dub goobana la kordhin, hadday tahay caasimadaha dalalka, gobollada dalka, hadday tahay Togdheer, Maroodi Jeex, Awdal, Saaxil, Sanaag, Sool. Markaa populationkeenuna dee waktigaa 20 sano iyo dheeraad baa laga joogaa, aad buu u koray. Markaa waxa weeye waxaa kaloo ka mid ahaa xeerka 2%-ka gobollada bari iyo kabka maamulka dowladaha hoose 10%-ka loo qabto dowladda dhexe u qabato, oo xeerkaasoo cashuuraha lagu mideeyey, xeerkaasoo xeer gaara 10%-ka gobollada, 10%-ka dowladda dhexe u qabato dowladaha hoose iyo lagu mideynayay 2%-ka gobollada bari. Marka howlo badan oo noo yaallay oo aanu iminka doonayno inaanu dhaqaajino ayay qayb ka ahayd. Tanna saaka hordhac bay u tahay. Waxa weeye xildhibaanadu majority bay ugu codeeyeen. Waxaa saxeexay xildhibaano dhowr iyo afartana oo u codeeyey, oo waxa uu gudbay iminka hay'ada loo gudbinaya maanta laga bilaabo hay'adaha ku shaqada leh. Markaa xeerkani in goobaha dalka saaka laga bilaabo xildhibaanadu aqlabiyad bay ugu codeeyeen. Waxa uun ciddii ku shaqalaa dee meelaha nuxurkiisuna wuxuu ahaa: kow, meel kastoo magaalo oo binale oo dalka Somaliland ka mid inay hesho goob doorasho codbixineed. Laba, meel kasta oo ku munaasiba in sanduuq la dhigo population joogo, yaanay magaalaba lahaanina, inay hesho goob codbixineed. Saddex, in degmooyinka waaweyn ee eeda ah, sidaan hore u sheegay, inay helaan ayana goob in dub loo qiimeeyo, loo kordhiyo. Nuxurkiisu saddexdaa qodob buu xambaarsanaa, oo inta commissionku diiwaangelinta soo socotay inta ka horraysa in la jaangooyo siday ula jaan qaado diiwaangelinta soo socota ee dalka laga qaban doona, goobaha la kordhinaya siday ula jaan qaadaan. Marka intaasuu ku saabsanaa. Howlaha kale ee ay ka mid tahay xeerarka lagu midaynayo 2%-ka, sida gobollada bariga 2%-ka loogu qaybinayo, sida 10%-ka dowladda dhexe u qabato dowladaha hoose sida loo isugu habaynayo, gobolladu ay ka mid tahay degmooyinka iminka degmooyinka Buuhoodle, Qorlugud ka mid tahay, loo dal xeerarkaasoo dhami waxa weeye kalfadhigan inta aanu dhammaan baanu doonaynaa waxaaba inaanu dhammayno oo insha Allahu aanu ka shaqayno idamka Ilaahay. Markaa waa waxyaabo noo yaallay oo aanu bilownay weeye hadda, oo aanu insha Allahu kufin doono haddii Alla ka dhigo.
Xildhibaan, degmooyin badan baa ka maqan oo inka ku jira degmooyinka goobaha codbixinta ee Somaliland, oo gobolka Sool ka mid yahay, oo Buuhoodle ka mid yahay. Kuwa mooshinkeena ma xusa, maxaad se qorshihiinu yahay?
Annagu meel kasta oo Somaliland ka mida baanu ka hadalnay, gobol kumaanaan cayimin.